Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan dib uga hadlo, kusoo laabtay arrintii Sheegow ayaa weli socota. Jenaraal Sheegow arrintiisii ayaa weli socota, ka socota Muqdisho, ka socota Koonfur oo dhan. Waxa weeye Jenaraal Sheegow waa loo soo bannaan baxay. Waxaa usoo bannaan baxay beesha Jareer Weyne, ayaga oo meel walba kasoo bannaan baxay oo ay degaan, sida Hiiraan, sida Shabeellada Dhexe, sida Shabeellada Hoose, sida Banaadir, Muqdisho, all way kasoo bannaan baxeen. Weli Jubbooyinka ma arkin iyo Shabeellada Dhexe, laakiin inta kale way kasoo bannaan baxeen intii ay degi jireen. Baay iyo Bakoolna ma arkin. Kolley beesha Jareer Weyne waxay ku jiraan beelaha Digil iyo Mirif, saan ognahay, oo ay ka tirsan yihiin, waana qabiilo badan oo runtii aan isku qolo ahayn ee kala duduwan, balse dantu ay midaysay. Danta ayaa midaysay, dhibka lagu hayo ayaa mideeyey oo mid bay noqdeen. Waan sheegay hadda ka hor, qoraal ayaan ku qoray oo qoraal ahaan ayaan u qoray. Waxaan idhi waddanka weli ma dhowa, waddanka Soomaaliya weli ma dhowa. Maalin walba yaa bam cusub ayaa qarxi doona oo ah nabar hoosta ka buka oo dusha qolof yare ka saaran tahay ayaa dib usoo qarxi doona, oo ah maanta kan qarxay, in Soomaaliya ay noqonayso labo iyo ka badan, ay noqonayso qowmiyado. Soomaaliya oo aan weligood lagu aqoonin qowmiyad qowmiyad inay qowmiyad noqonayso. Aniga horey baan u sheegay, horey baan u qoray, waatan maantay taagan tahay. Soomaaliya ma dhowa, weli waa lasii kala qaybsami doonaa ilaa ilma adeertu ay kala tagto ayaan dhihi jiray. Tii bay taagan tahay maanta. Jareer Weyne oon shaqo isku lahayn oo meelo badan oo kala duwan degan oo qabiilo badan ah sida dadka kaleoo kale ayaa maanta mid noqday oo qowmiyad noqday. Waad u jeedaan, qowmiyadda Jareer Weyne bay ku leeyihiin reer Hiiraan, beesha Jareer Weyne ee deganeyd ee Makane. Marka dhibtii ayaa sii saayidi doonta. Dadaan hub qaadan jirin ayaa hubka qaadan doona, hubka baran doona ayaan idin dhihi jiray. Wakaa maantay taagan tahay, maanta ayay taagan tahay. Tan kale, waxaan soo ogaaday in ninkan loogu marmarsiyooday taleefon ciidankiisa, wiil yaroo dhalinyaro oo ka mid ah, in uu wiil kale yiri taleefon buu iga qaatay, taleefon xunoo $100 jooga aan ognaho Chinese ah. Ilaa Soomaaliya taleefon weyn oo Apple iyo maxaan ku idhahdaa ma qaadan karaan, mana heli karaan lacagtaas. Apple-ka gudaha wadamadan joogno, Maraykan 1500 oo dollar, 2000 ka yahay midka casriga ah. Marka taleefon xunoo $100 joogo Chinese ah ayaa askari ka mid ah askartii Sheegow qaatay baa la yiri, oo wiilku ka qaataa la weydiinaya, "Waryaa, taleefonku kaa qaata sida u ekaa?" Maba yaqaanaba, mana sheegi karo. Inay been cad tahay oo marmarsiyo tahay oo ninkan mission loo sameeyey waxaan oo loo soo abaabulay ay tahay munaafiqad loo soo abaabulay, halkaasaad ka garanaysa. Ninkan sida la sheegayo waxaa loo dan lahaa hubkiisa. Hub ayuu haystay ninkan baa la yiri, technica gaaraysaa la yiri 30, I don't know, oo 30 something hub fiican buu urursadaa la yiri ninkan. Haddana wuxuu ahaa baa la yiri nin ay uga baqayeen gobolka Shabeellada Hoose, maadaama uu yahay beelaha Digil iyo Mirif uu ka tirsan yahay, ay beeshiisu tahay. Waxaa looga baqayay gobolada Shabeellada Hoose ee walaalihiisa kale ee Jareer Weyn ay wax ka degaan.
Ama Digil iyo Mirif ay wax ka degaan ayaa looga baqayaa la yiri inuu galo halkaa, uu ciidankiisa iyo kuwo kale urursado oo halkaas uu, maxaan ku idhahdaa, ka dagaalamo, uu dhulkaas ka xoreeya dadka xoogga ku haysta ee beerahoodii haysta ee biyaha webiga ka gedi jiray ayaa looga baqay. Saas la adligeed ayaa lasoo xirtay. Sida la sheegayana Mahad Salaad iyo ayuu u xiran yahaa laleeyahay. Marka koley Xasan Sheekh Maxamuudna wuu la qabaa, sababtoo ah Xasan qabiil baaba la dhahaa. Xasan qabiil weeye. Markuu yimaado qabiilkaa dilaaca, markuu yimaado qabiiladaa isku dhaca, markuu yimaado qabiiladaa isdagaala, markuu yimaado balaaya dhacda. Markii horena sidaasu ahaa, haddana waa sidii wadadii qodxay badnayd. Hadda armuuba daran yahay, hadduuba kasii daran yahay. Qabyo ninkeeda dhamaystiraa la dhahay, uu dhahaye wuxuu dhammaystirayay yaa waxay ahayd middaan in uu sameeyo, laakiin wuxuu xado iyo wuxuu qaato iyo waxay tuugadaas qaadato u heshiiye waddanka, halkay ku cuni doonaan wey, halkee ku cuni doonaan? Soomaali, ummadda Soomaalida waxaan farayaa, wax alla waxa ay leeyihiin waxaan dowladda haysto waa in la qaato, waa in laga qaato, waa in la weeraro, laga qaato dhulka, laga qaato, maxaan ku irahdaa, guryaha laga qaato, hantida adduunka u taalla waa in aan dacweyno, laga soo cesho, dib loogu soo cesho dadkii iska lahaa, ummaddii iska lahayd ee Soomaaliyeed. Ummaddii iska lahayd ee Soomaaliyeed waa in dib loogu soo cesho. Waa in la sheego wax alla wixii hanti ay qarsadeen, ay dibadaha dhigteen, guryaha ay ka samaysteen, lacagaha bangiyada u taalo, waa in adduunka lagu dacweeyo, waa in maxkamadaha adduunka lagu dacweeyo. Tan kale aan usoo noqdo, waxaa mudaharaadayay Sheegow iyo reerkiisii oo ahaa Jareer Weyn. Reerkii Jareer Weyn way soo baxeen, way mudaharaadeen. Waxaan u jeeday wiil yar oo lafa xun oo caato badan oo madow badan oo intuu soo istaago indhaha ka galayo wiil ka xoog weyn oo shafka intuu la eg yahay aada yaabayso ayuu indhaha ka galayaa. Uu leeyahay, "Waryaa Jareer Weyn, annagaa wasnee. Jareer Weyn ma naqaane, adiga iyo Jareer Weyn ba annagaa ni wasnee, ee meesha ka tag waryaa, carna hadal, car wir, see u hadli kartaa, aamus." Ayaan daawaday. Waxaan dhahay, waxaan miyaaba waddankii ka jiro hadda la joogo 2023? Miyaa Soomaaliya waxaan ka jiraan? Xataa caburin hadalkii inaa hadasho iska dhaafba, ina aad, maxaan ku idhahdaa, xaqaaga u doode, xaqaaga raadsatee, yaa inaad touch dhahda xaqaaga iska badaaba, inaad taabato xaqaagee, hadalkiiaba lagu ogolayne ooda hadli karine. Wiil yar wallaahi hadduu feer ku garaaco beerku ka garaaci karaa, laakiin wuxuu isku halaynayaa, yaa gadaal baa laga dambeeyaa, waxbuu isku halaynayaa, hubbuu sitaa, waxaa la leeyahay hubbuu sitaa. Hadduusan hub sidan wiilkaas kama baqin, beerkun ka laadi lahaa. Wiilka xune xiidan xiitada ah ee caatada badan, madowga badan, beerku ka laadi lahaa, laakiin hubbuu sitaa. Gadaalna wiilkan, maxaan ku raha, Jareer Weyne wuu ka baqayaa, dib buu ka baqayaa oo wuxuu isleeyahay arma uu ku dilaa, xabadda kugu dhajiyaa. Dee wuuna u isticmaali lahaa, ilaa xoog kale ma haya. Waxaan xidin xiitada ahe madoowe ee sagaarada ahe xoog ma haya, iskama celin kara wiilka Jareer Weyne, beerku ka garaacay ka laadayaa. Waxa uu isku halaynayo waa xabadda, xabaddaasuu isku ilaalinaya, qoriga isku ilaalinaya iyo xabad ma ahane kama adkaan karaan haddii gacan raganimo la isu baxo, man to man haddii la dhaho, kama u adkaan lahayn. Laakiin sorry, waa dad hubaysan iyo dad aan hubaysnayn bay kala yihiin. Yaa xidan xiito man to man usoo bax, car, uma soo bixi karta, wuu ku garaacayaa wiilka Jareer Weyn, beerkuna kaa laadaya, beerkuna kaa garaacaya. Car, waxaad isku halaynaysana waa shaarka dowladda weeye iyo bastooladaha xunxune kuu xiran ee la sheegayo. Marka wallaahi Soomaaliya dulmi xun ayaa ka socda, weliba Muqdisho waa qurunsaday dulmiga, wuu qurunsaday. Aawa cuquushi? Aawa dadkan beelaha? Beelahan ma laha miya oday? Ma laha miya? Aawa odayaashoodii? Aawa caqligoodii? Aaway? Odayaal ma jiraan, waa idiin sheeg.
Odayaasha Soomaaliya oo dhan waa hallaabeen, waa hallaabeen. Odayaasha waa xumaadeen. Odayaasha hunguri bay barteen intooda badan. In yar oo Ilaahay, ma aragtay, ii sheeg, iimaanka ku sugay ma ahane, oo xishoonaysa ma ahane. Aawe, aawe odayaashoodii kuwan? Bal arag, waa maxfalkaas public-gaas ayuu indhaha faraha ka gelinayaa. Uu leey, "Waryaa, shut up, jareer iyo ma hadli kartid, aamus, car hadal." Wuu iskaga tegay wallah intuu saa u eegay. Walla dadkan cuqabo kama baqayaan. Dadkan cuqubadii Muqdisho ku dhacday ay u jeedaan bay weli hore ugu sii socdaan. War hee dhahaya, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Yaa ma waxay dhahaan Carabta, "Yoomul casal, yoomul basal." Maalin waxaa iman doonta yaa ay maalintooda noqoto Jareer Weyne ee jooga, jooga, jooga reer Muqdisho, jooga reer Koonfuro. Waxaad samaynaysaan waa khalad, absolutely wrong way. Muqdisho waad ka sheegateen, laakiin dadka Muqdisho waxbay ku leeyihin, way degan yihiin, way degan yihiin. Muqdisho ayaga iska leh, way degan yihiin, cid ka sheegan karta ma jirto. Waxaad ka garan kartaa banaanbaxa inta soo banaan baxday, magaaladu waa gariirta. Marka intaasaan ka hadlaayay. Xaqa ha la sheego. Ummadda Soomaaliyeed u hadla dadka voicelesska ah, dadka aan dadka u hadla aan lahayn, waxa weeye dadka xaqdarada lagu hayo ha loo hadlo, ha laga difaaco af iyo adinba. Waxaa weye hororadan hororo weeye dadkaani, hororo, hororaa isugu tegay Muqdisho, hororaa haysta. Danna uma hayaan ummadda reer Muqdisho, dan uma hayaan shacabka reer Muqdisho. Balaaya waa iibiyeen dalkii oo dhan, dalkii bay boobayaan. Ciyaalo xunxun oo, maxaan ku irahdaa, aan waxba kala ogeyn oo doqmo ahna waa wataan oo ay xabadda isaga dhigaan. Waa waxaasoo miiran oo ku wiilka mudaharaada ay afka ka hadlaayo kusoo haliilaya, bastoolada usoo qaadanaya. Waxa caqli miyay haayaan? Waa maya. War dhalinyaroy, xaabaa laydinka dhigtay, orda oo, maxaan ku raha, danihiina raacda, u shaqaysta sida wiilasha Jareer Weyne. Xoogooday maalaan, xalaal cun wey. Waxna ma hadaan cid wax hadda waa la ogyahay, waana la yaqaanaa cidda Soomaaliya ay ka degi weyso saa u leefay, waa la yaqaanaa. Xasan Sheekh baa ugu weyn. Waddankii wuu baabi'iyey, waddankii wuu xaday, waddankii wuu dhameeyey, waddankii waxba kuma noola, for sale wey waddankii oo dhan. Iyo waxaa madaxda la sheegaa meesha noo farfadhiya, tuugta ah, mushahariga ah, bes mushahar u fadhiya meesha, iyo waxay xadaan iyo waxay kala goostaan iyo, maxaan ku irahdaa, nin la kala iibsado iyo shayaadiinul insi baa meesha noo fadhiya. Ilaahay naga kaxeeya kuwaas. Waanii salaamayaa. Xaqa ha loo hiliyo. Jareer Weyne waa u hilinaynaa, kulligeen ayaa Jareer Weyne ah. Salaamu calaykum.